Dowladda Kenya ayaa sheegtay in kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ah midka aan joogtada ahayn aysan u adeegsan doonin guuleysiga ay ku guuleysatay kursigaasi khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya arrinta muranka badda, sida uu warbixintan ku soo diray magaalada Nairobi mar kale Sida Cabdi Tahliil.
Kadib guushii Kenya ay ka gaartay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dad badan ayaa isweydiinaya muhiimadda kursigan ay dowladaha Kenya iyo Jabuuti u galeen loolanka adag. Tartanka kursiga oo ahaa mid adag ayaa labada dal waxa ay sameeyeen ololo ballaaran ka hor doorashada, iyadoo wareegii labaad Kenya ay ku guulaysatay codad gaaraya 129 cod, halka Jabuuti ay heshay 62 cod. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in codaynta iyo guusha Kenya ay gaartay ay tahay ammaanka caalamka iyo nabadda gobolka oo guulaysatay. Sidoo kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in dalkiisu uu ka shaqayn doono wanaajinta ammaanka caalamka, gaar ahaan kan gobolka. Aadan Barre Ducaale waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in Kenya aysan kursigan u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya muranka xuduudda badda ee labada wadan. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa tilmaamay in Kenya ay aaminsan tahay in Soomaaliya ay ka mid ahay dalalkii u codeeyey xilligii Kenya musharaxa ay ka ahayd dalalka Midowga Afrika, inkastoo dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegtay inay taageero buuxda siinayso wadanka Jabuuti. Ka mid noqoshada Kenya ee 15-ka xubnood ee golaha ugu awooda badan marka laga hadlayo ammaanka iyo xasiloonida caalamka ayaa muhiimad weyn u leh wadankani Kenya. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya muran ku aadan xuduudbadeedka labada wadan, kaasoo hadda horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxaana dib loo dhigay ilaa saddex jeer oo Kenya ay codsatay, lamana oga saameynta uu ku yeelan doono guusha Kenya ay ka gaartay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kaga guulaysatay wadanka Jabuuti. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.